Cadaaniyow, haddaan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalo culus oo Oromada iyo Soomaalida u dhexeeya ayaa dhulkaasi ka dhammaan la. Oromadana dhulboob ayay doonaysaa. Weliba shidaalkii la qodayay waatii Abiy Axmed shidaallo iska qotay, wax walba iska tijaabsaday, 5000 oo ciidana dul dhigay, iskaga baashaalaya shidaalka Soomaalida. Haddana waxaa lagu dara barakicin. Sida dhulkan shidaalka ugu jiro Soomaalida looga barakiciyo ayaa dagaalo waxaa looga bilaabay gobolada Daawo iyo markaasi Faafan iyo gobolka City iyo gobolka maxaa la yidhahdaa Liibaan. Afartaas gobolba in maxaa la yidhahdaa laga saaro Soomaalida, si ugu dambeyn qoraxii dhulkaas loo geeyo oo halkaas in ayadan ugu dambeyn laga sii saaro, si dhammaan dhulka Dhoobo Weyn iyo meelahan maxaa la yidhahdaa Shilaabo iyo dhulkan xataa looga saaro Soomaalida oo duurka la geeyo oo dhulka Soomaalida lagu xareeyo ayaa dagaal loogu furaya. Marka maxay kula tahay Soomaalida inay samayn karto?
Gooniyow, horta Soomaalida hal arrin baa la gudboon. Way arkayaan arrimahan ka socda xukuumaddan deegaanka Soomaalida ka arrimisana. Xukuumad ma aha u dhagaduleesha ama u dhuwanduleesha dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida ku dhaqan, qorshayaashoodana dhaqan gelisa. Ee waa dowlad u dhuunduleesha Etoobiya iyo maxay ahayd gumaysigaas oo aan maxay ahayd hal hadal oo khaldan xataa ka jeedin karin ama hal hadal oo khaldan aan ka dhigi karin maya. Oo Abiy Axmed mar waliba waxaynu aragnay inuu qorshayaal guracan oo dadka Soomaaliyeed kasoo horjeeda ku dhaqmo. Hadda arrintan aad ka dhawaatisay ahaa ceelka shidaalka, mar dhexdaasa waa kii la furay, waxaana la qorsheeyey inay maxay ahayd dowladaha aad u tira badan ay diyaariyaan, maxay ahayd dhinacaas iyo Jabuuti in la geeyo booyadahaas ay ku geeyaan shidaalka. Jabuuti qorshayaasha waxaa laga siiyey qayb boqolkiiba aduu lama shaacinin, laakiin Percentage laga siiyey.
Percentage laga siinaa.
Laakiin deegaanka Soomaalida booyadahaas qaadaya shidaalka ay iyagu leeyihiin, ilaa iyo xilligan la taagan yahay shirkadaha deegaanka Soomaalida ka shaqeeya hal ber lama sheegin hal shirkadoo qayb ka ah inay shidaalka geyn doonto Jabuuti, gebi ahaana ay ku yeelan doonto percentage. Sidoo kale waxaa la shaaciyey maxay ahayd shidaalkaas dadka isticmaali doona iyo cid waliba to lagu kharash garayn doono. Deegaanka Soomaalida qayb kama ah, shaqaalaha qayb kama ah, askarta qayb kama ah. Marka waxaad fahmi kartaa inaynan ayagu marnaba u tirsanayn Etoobiya, gebi ahaanna ay yihiin dad for example ah oo meeshan ka ah maxay ahayd dad iska jooga ma ahane dad u tirsan maaha Abiy Axmed. Oromaduna qorshahay diyaarinaysa waxaa weeyaan inay dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba ka barakiciso deegaanka Soomaalida, waxayna ku xisaabinayaan inay yihiin dadka Soomaaliyeed ee dega dhinacan iyo goboladan maxay ahayd waqooyi, meel kastoo Soomaali degto. Kumaba xisaabinayaan goboladan maxay ahayd galbeedkan ah ee Jigjiga ka mid tahay ee meel weliba to deegaanka Soomaalida ka mid ah ay tahay inay Soomaali leeyihiin. Mar waliba taba waxay ku dhawaaqaan inay leeyihiin magacyo Oromiya ah. Deegaamada ka mid ahaa deegaanka Soomaalida ayaa magacyada Oromiya ku qoran yihiin, sida maxay ahayd meel la yidhahdo Karkare oo ku taala dhinacaas ee gobolka Shabeelle agtiisa way sheegtaan, Fiiq way sheegtaan, meeshan la yidhahdo Mooyaale way sheegtaan. Waa sax, af Oromo weeye afku, laakiin Oromadu marar badan way joogi jirtay, laakiin xilligii 77-kii ciidamadii iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka bixiyey, gebi ahaana ka dhamaystiray Oromada. Dhulkanna waa dhul Soomaaliyeed, dhulkuna ma minguuro. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee xilligan la taagan yahay jooga ama mas-uuliyiinta Soomaaliyeed baa ahaa dad caada qaatayaal ah, lana iibsado fikirkooda, oo mar waliba taba dadka Soomaaliyeed fikirkooda aynu ku salaysnayn inay dhulkooda iyo dhiigooda ilaashadaan ee uu ku salaysan yahay inay hanti iyo kursiga ilaashadaan. Mas-uul weliba to Soomaaliya hana gooniyo waad aragtay waqtigan lagu jiro, mas-uul ma jiro dadkiisa u dhunduleelo oo dadkiisa u dagaalamay ee mas-uuliyiinta Soomaalidu mar waliba taba Imaaraadka iska jihaysto. Waxaynu ognahay deegaamadan ee ka mid ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweyneyaasha ka arrimiyey inay Imaaraadku mar waliba taba lacag siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo horjeedaan. Sidoo kale waxaad arkaysa Ciray wuxuu sameynayay maalmihii u dambeysay, oo waa kii dowladdan maxay koofiyad yartaa ka dalbaday inay ictiraaf siiyaan dhulkoodana, wixii kharash yaalla iyo wixii hanti yaalla iyo wixii khayraad yaalla inay qaataan. Sidoo kale kan Mustafuhuna waa la mid oo isagu ma dhaamo, wuxuu Etoobiya siinayaa hantidii ugu wanaagsaneyd ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen oo ceelka shidaal ka mid yahay iyo dhulka deegaanka Soomaalida oo khayraadyo badan ka buuxaan. Marka gooniyow, dadka Soomaaliyeed waxaa la quman ama anigii fikrad igala gudboon jamhaddii ka dhaqdhaqaa jirta deegaanka Soomaalida la dhihi jiray ONLF ee waqtiyadii hore Etoobiya la dagaalami jirtay in dib loo soo celiyo, gebi ahaana Oromadan ayagu ay dhammaystiraan. Oo ciidamada deegaanka Soomaalida waxaa ku habsatay maxay ahayd dhibaato aad u xoogan oo ciidamo maba aha usoo jeeda dadkooda dhibaatada la gaarsiinay, wayna iska aamusan yihiin. Nimankan ka arrimiya meeshaasna waa niman ay Mustafa ilma adeer yihiin, fikirka Mustafana aan kasoo horjeedsan karin. Ninkan taliyaha waa ina adeerkii, ka ku-xigeenka waa ina adeerkii, kan wasiirka madaxtooyada waa ina adeerkii. Marka cid waliba taba fikirka Mustafe wax kasoo horjeeda ma jira. Xukuumaddaasna waa xukuumad israacsan. Abiy Axmed bayna u yihiin dhaqaale ee maxay ahayd dabadhaqayaal aan ka daba hadli karin, fikraddu asagu keenana kama hadlaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay noqdaan jamhaddii ONLF, gebi ahaantoodba wada raacaan, gebi ahaanna iska celiyaan asaga iyo Mustafe iyo ciidankiisa iyo Itoobiyaba wixii deegaanka Soomaalida ku dhaqanay ka saaraan. Wixii kasoo kordhan waan soo gudbin doonaa, gooniyow.
Waa mahadsan tahay, Cadaaniyow. Haddii halkaas kaga tagno arrimahaas Etoobiya iyo Eritrea weli qoorta isugu jiraan, waxaana jirto doodo fara badan oo labada dowladood ka dhexeeya kuna saabsan arrinta maxaa la yidhahdaa badda iyo dekadda Casab oo ay mar walba niyadda ku hayaan, inkastoo laleeyahay Masar ayaa heshiis amni la gashay dowladda markaasi Eritrea si ay u difaacato dalkeeda. Maraakiib casriya ayaana Masar usoo diri doontaa xeebaha ee dhanka iyo meesha la yidhaahdo dekeda Casab ama dalka Eritrea. Si walba ahaataba, ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Dalka Suudaanna dagaalo culus ayaa weli ka socdo. Kooxda Dacmu Sariic ayaa mar kale is abaabuleyso, ayadoo doonaysa inay dowladda markaasi dalka Suudaan ee Cabdifatax Alburhaan hogaamiye inay dagaal culus kusoo qaado. Arrintaasoo la yaab noqotay, dadkuna ay isweydiinayaan sababta Imaaraadka Carabta uu dhulkaas u raadinaya inay tahay shidaalka iyo markaasi dahabka ka buuxo oo Ilaahay ku manaystay dalka Suudaan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dalka Suudaan inuu guuleeyo, cadowgoodana meesha uu ka saaro, maadaama dhibaato badan lagu hayo Soomaalida. Dad badan oo soo caawiyey ee dalkaas Suudaan, Soomaalida aad u soo caawiy, waxbarasho free ah dalka keliya ee siiyey ee wax kusoo baran jireen ayuu ahaa waqtigii dagaalada halakeeyeen Soomaaliya gudaheeda iyo waqtigii ka horreeyeyba. Dadka Soomaaliya hadda xilalka haya intooda badan Suudaan ayay wax kusoo barteen. Marka waxaan dhihi lahaa culeyskaasi inuu laga qaado, Ilahay dhankiisa in looga qaadan rajaynaynaa ayna ka fududaato. Haddii aan tagno, Qaramada Midoobey ayaa goordhow fadhiisan doonto, ayadoo ka hadli doonto go'aanadii lagu aqoonsaday Somaliland, go'aan cadna kasoo saari doonto. Kulankan Qaramada Midoobena waxaa isugu yeertay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama xubin aan joogto ahayn Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ay ka mid tahay, ayada ayaa dalbatay. Marka maxay kula tahay, Cadaaniyo, in laga soo saari karo dowladaha codka vetoga haysto? Waxaa ka mid ah China iyo Ruushka, Maraykanka iyo waxaa ka mid ah Ingiriiska iyo Faransiiska. Shantaas dowladood laba ka mid ama hal ka mid ah xataa hadday diido, wax kala soconaya ma laha leeyahay. Marka adiga ma kula tahay in la diidi doono?
Gooniyow, horta dowladahan shanta heed sheegtay shantooduba heshiis ma aha oo waa kala xulufo, oo waxaynu ognahay Ruushka iyo Shiinaha inay xulufo yihiin, halka kuwanka ee Maraykanka iyo qaybahan kaleeta ee Yurubtuna ay xulufo yihiin. Marka waxaad ka fahmi kartaa mar walibeeto oo xulufadan maxay ahayd America iyo dhinacan Yurubta ay israacaan, kuwan kaleeto inay kasoo horjeedsanayaan oo qayb ka noqonayaan. Hal qayb, hal mid oo ka mid ah haddii ay diidana, meeshaas waxaa kasoo baxaya zero oo Somaliland aqoonsigeedu digintu noqonaya. Marka anu qorshaha ka socda meeshaas waaba iska sii fahmi karaa, qof walbo maskaxiisu shaqaynaysana wuu fahmi karaa. Maraykanka iyo qolyahan oo isla socda way aqbali doonaan inay yeelaan Somaliland aqoonsigeeda, halka aan maalmihii dhaweyta aynu arkayna Trump oo dhahaya Somaliland ma aqoonsanin, laakiinse waxaas anigu waxaan aaminsanahay boodha qarin iyo inay ay tahay waxyaalo qorshayaal uu hoos ka wado oo uu rabo inuu dadka Soomaaliyeed ku khayaamo, gebi ahaanna ay kicitaankooda gaabiyaan.
Qawda maqashi waxna u qabanaa.
Qawda maqashi waxna ha u qaban. Marka waxaad ka fahmi kartaa dadkii Soomaaliyeed inay qorshahaas fahmeen, gebi ahaanna ay dalbadeen in la wada fadhiisto, lana ogaado cid walibeeto fikradda ay ka qabta arrintan. Waxaynu arkaynay xataa haddama waqtigii 24-kii saaci u dambeysayna kusoo biireen, maxay ahayday, East African Community, kuwan East Africa qaybaha Bulshada Bariga Africa inay sheegeen inaan iyaguna ogolayn dowladda federaalka Soomaaliya in lagu xadgudbo madax banaanideeda, gebi ahaanna ay qayb ka yihiin inaynan ogolaanaynin Somaliland aqoonsigeeda.
Bulshada Bariga Africa.
Marka hal mid oo ka mid ah haddii uu diido, gooniyo, zero bay soo baxaysaa. Fikradda ah inay Somaliland dal noqotona fikrad soconaysa maaha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waxba haysii raacinina, hana noqonina dad la seeflabooda oo mar waliba taba dhawaaqaya. Adduunkana dadka waxaa jira social mediahan cid waliba taba way la socotaa, waana la arkaa fikradihiina, waana la fasirtaa oo adduunka moogtahay dadka Soomaali haddii aad ku hadlayso inaan lagu fahmayno ha u malaynin. Soomaali adigoo ku hadlaya mar waliba taba luuqadaada la fasiran karaa. Airboards iyo balaawooyin lagu dhegeystaa jiro oo luuqadaha fasira, afka uu qofku fahmayna uu ka dhigan karo. Marka idinku mar waliba taba niyadda khayr u sheega, nabadiinana ka shaqeeya, waddankiinana yuun burbur idinka gelin. Oo marar badan waxaa idinku soo dhuuman kara hadda banaanbaxyadan iyo dhawaaqyadan ka jira dhinacaas iyo Soomaaliya, waxaa kusoo dhex dhuuman kara dad nabadiida oo maalmihii u dambeysay Soomaaliya waxay ahayd nabad, wax qarax oo ka dhacay Muqdisho ma jiro, dhibaatooyin xoogganna kama jirin. Oo madaxweynahan Xasan Sheekh wuxuu ku ammaanan yahay inuu dadka Soomaaliyeed nabad siiyey, oo dhinacaasi Muqdisho oo waay sanadihii u dambeysay wajahaysay dhibaatooyin xooggan iyo qaraxyo iyo dhibaatooyin iyo cid waliba too dowladda federaalka Soomaaliya heshiisla in lagu toogan jiray, ha noqdo maxay ahayd madaxweyne, ha noqdo maxay ahayd nabadoon, cid waliba too dowladda ama heshiisla ama mucaaradyada kasoo horjeestay waxaanu arki jirnay in la dilo. Laakiin hadda sanadahan dambe waxay noqotay Muqdisho meel nabad ah, cid waliba taba ku nooshahay, maxay ahayd dadkii dhinacyadaas iyo qurbajoogtaha ay imanayaan kuna faraxsan yihiin dalkooda. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid waliba to dowladda federaalka Soomaaliya inay burburiso isku dayda kuma awoodi doonto inay burburiso. Qorshahan kasoo bixi doono shirkaasna waynu u wada joognaa, insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu qorshe wanaagsan kasoo baxo. Shiinuhuna kolley waxay ila tahay aniga fikir ahaantayda warqad wuu kasoo saaray, laakiin warqadiisaas ma ahayn warqad ku cad inuu diidan yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa shirkan marka la wada fadhiisto, haddii ay Maraykanka iyo xulufadiisaas ay yeelaan, gooniyow, inay Somaliland dal noqoto, gebi ahaanba Ruushka iyo Shiinuhu waxay dhihi doonaan maya oo anagu ma ogolin. Hal mid oo ka mid ah haddii uu maya dhahana, inagu qorshahan waa intaas. Waxaana noqon doontaa Somaliland gobol ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, sidii ay ahaan jirteen way ahaan doontaa. Culayskana in lagu sii kordhiyaa weliba rajeynaya aniga, oo gebi ahaanba lagu soo celiyey inay Soomaali yihiin, la ogoleysiiyeen inay Soomaali yihiin oon la sii dayninba hadda wixii ka dambeeya.
Aad iyo aad waa mahadsantaha, Cadaani. Wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan iyo doodaha faraha badan oo jiro iyo xiisada dagaala ka taagan gobolada Salal iyo Awdal halkan ayaa ku daawan doontaan. Etoobiya iyo Eritrea oo weli isku dhegan, xaaladooda aad u kacsan, ayadana halkan ku daawan doontaan.
Koonfurta Soomaaliya iyo siyaasaddu meesha ay tahayna halkan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij kulmi doono. Amaana Allah.